Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan soo gaarnay almaclam asaadis, aadaabu alkhilaafi wa namaadijuha. Waa fasalka lixaad ee u dambeeya sida aan filayo wixii la xiriiray alkhilaaf. Kadib waxaan geli doonaa almunaadara. Fasalka lixaad wuxuu ku saabsan yahay khilaafka aadaabtiisa iyo tusaalooyin aadaabtaa ka mid ah. Aadaabu alkhilaafi wa namaadijuha. Taqadama ana alkhilaafa asaa'iqa mashruuc wa annahu waaqicun fi hadihi alumma. Waxaa noo soo hormartay khilaafka saa'iqa ah inuu yahay mid sharciga waafaqsan oo jaa'is ah ama maxmuud ah, wa annahu waaqicun fi hadihi lumma, iyo ummaddan mid dhex dhacay inuu yahay saxaabadii laga soo bilaabo. Ilaa annahu qad yakuunu mucaradan lilkhuruuji can masaarihi, laakiin waxaa dhici karta inuu noqdo mid khatar ugu jira inuu ka baxo dariiqii iyo waddadii loogu talagalay, in lam yudbat bialtawaabid asharciya, haddii aan lagu xadidin qawaacidda sharciga ah, waalaadaabi almarciya, iyo aadaabta la ilaaliyo. Wainamaa yu'ti alkhilaafu himaarahu alyaanica ida kaana almukhtalifuuna mudrikiina lixaqiiqatihi. Khilaafka saa'iqa ama maxmuudkaahi mirihiisii bislaa wuxuu keenaya yani faa'iidadii laga rabay ee sacadii iyo ilaa aakhirihi fawaa'idiisii aan soo marnay waxaa laga helayaa dadka iskhilaafsan markay garanayaan xaqiiqada waxay isku khilaafsan yihiin, muta'adibiina biaadaabihi, khilaafka aadaabtuu lahaa kuwa ilaalinaya marka ay yihiin, caamiliina calaa jamci alkelima, kuwa ka shaqaynaya u dadaalaya dadka kelimadooda inay kulmiyaan oo dadkii la mideeyo haddii ay yihiin, mucridiina camaa yahdimu arkaan alijtimaaci waali'tilaaf, markay yihiin kuwo ka jeesanaya wixii duminaya tiirarkii kulanka muslimiinta iyo isu soo dhowaashihii isdhexgalkii, wa yuhiiru daqaa'ina bayna annufuus, iyo wixii kicinaya cuqdado dadka dhex marta, waxyaalahaasoo dhan kuwo ka jeesana markay yihiin. Marka almuhim, yani khilaafkii saa'iqa ahaa saa'iq inuu sii ahaado shardigeedu waxa weeye aadaabtiisa in la ilaaliyo. Waa inagii soo marnay khilaafka madmuumka asbaabta demiga keenaysa, marna waxay u laabanaysaa nafs alkhilaaf, marna waxay u laabanaysaa shay maaragtay khilaafkii la xiriira oo qaabka loola tacaamulo ah, asbaabtii uu ka dhashay bawaacistii marka la fiiriyo iyo aadaabta lagula tacaamulay marka la fiiriyo wixii la mida. Demigu dhinacyo kale ayuu ka soo geli karaa. Marka kownuhu saa'iqan inay sii socoto waa in aadaabtii la ilaaliyo. Sidoo kale khilaafka saa'iqa fawaa'iddii laga helayo ee assaca iyo alraxma iyo ilaa aakhirihi shardigeedu waa in aadaabtii la ilaalino. Haddii kale isaga nafsuba wuxuu noqonayaa niqma wa cadaab, sida khilaafkii madmuumka. Waida kaana almuslimuuna mutaalabiina bililtizaami biaadaabi alislaami alxamiida, muslimiintu guudaaan hadday yihiin kuwo laga dalbayo laga rabo inay ilaaliyaan aadaabta islaamka ee wanaagsan in la mahdiyo, faalculamaa'u wa tulaabu alcilmi min baabin awlaa mutaalabuuna bililtizaami bihadihi alaadaabi caama. Culummada iyo talabatulcilmigu min baabin awlaa waa kuwo laga dalbayo laga rabo inay ilaaliyaan aadaabtan guud ahaan, waliltizaami biaadaabi alkhilaafi khaasatan, iyo inay ilaaliyaan aadaabta khilaafka gaar ahaan, xataa yu'tiya ukulahu, si khilaafkaasi mirihiisii uu keeno, wayuntija hamaratahu, mirihii uu dhaliyo faa'iidadii laga rabay, wahiya alwusuulu ila alxaqi almanshuud, faa'iidada laga rabaaye waa in la gaaro xaqii la raadinayey. Wain ikhtalafat alwasaa'ilu waalmadaariku fi altawasuli ilayh, waddooyinka iyo culuumta loo isticmaalayo xaqa in la gaaro haba kala duwanaatee. Falmukhti'u minhum lahu ajrun waalmusiibu lahu ajraan, markaas baa kii asiibana laba ajar uu leeyahay, kii gafana hal ajar uu leeyahay. Waa marka aadaabta la ilaaliyo wey. Tacriifu aadaabi alkhilaafi wa bayaanu ahamiyatiha. Aladabu isticmaalu maa yuxmadu qowlan aw ficlan, wixii la mahdiyo ama hadala ama fal ah in la isticmaalo baa adab la yidhaahdaa. Wa macrifatu maa yuxtarazu bihi can jamiici anwaaci alkhata, in la garto wixii la isaga ilaaliyo dhammaan noocyada gefka.
Yaa adab la yidhaahdaa. Walmaqsuudu biaadaabi alkhilaafi macrifatu maa yaxtaaju ilayhi almukhtalifaani min makaarimi alakhlaaq wa maxaasin alkhilaal. Aadaab alkhilaaf hadda waxaa loola jeedaa in la barto labada qofoo iskhilaafsan wixii ay u baahan yihiin ee ah akhlaaqda wanaagsan iyo tilmaamaha wanaagsan, waadawaabit alsharciyati waalcilmiyati, iyo qawaacidda sharci ah iyo cilmiga ah, allaasimati liidaarati wijhaati annadari almutabaayina, qawaaciddaasoo laasim u ah maamulidda fikirka dhinacyadiisa kala duwan ee iskhilaafsan, wa tafaawuti ara'yi fi lmasaa'il alijtihaadiya, iyo kala duwanaanshaha alru'a, yani ru'yooyinku, aragtiyo inay ku kala duwanaadaan masaa'isha ijtihaadiga in la maamulo, la xadido, min ajli alwusuul ila alxaqi biaslami ariiq, min ajli xaqi in la gaaro dariiqan ugu saliimsana lagu gaaro. Dawaabida sharciga marka in la ilaaliyo, aadaabta sharciga in la ilaaliyo, waxay laazim u tahay qaabkii loo maarayn lahaa afkaarta kala duwan iyo aragtiyaha kala duwan ee ijtihaadiga. Dabcan waxaan ka hadlayna waa khilaafka ijtihaadiga ah, si markaa khilaafka ijtihaadiga uusan madmuum u noqon, dadkiina si saliim ah ay wax isu fahamsiiyaan, oo ama hal ra'yi ay wada qaataan, ama haddii hal ra'yi wada qaadan waayaan aaraadooda ay isku ixtiraamaan. Waltizaamu almukhtalifiina biaadaabi alkhilaafi lahu atharun kabiirun fii khuruujihi fi axsani suuratin wa aqwami ariiqa. Dadka iskhilaafsan inay ilaaliyaan aadaabta khilaafka waxay saameyn weyn ku leedahay khilaafkaas inuu ku soo baxo oo u muuqdo muuqaal midka ugu quruxda badan iyo dariiqa midda ugu toosnaanta badan inuu yani kusoo muuqdo. Way kala qurux badan tahay culammadii iyagoo iskhilaafsan oo masaa'ishii ijtihaadigaad, matalan fiqiga iyo waxyaala lamidka isku khilaafsan, inay midow muujinayaan oo maaragtay masaa'ishan masaa'il sahlan inay tahay muujinaya oo ku dadaalaya dadkii inay mideeyaan ilaa aakhirihi, iyo iyagoo maaragtay kala fog oo iskhilaafayo, isradinayo, iscaayayo, islacnadaya, laba muuqaaloo kala fog weeyaan. Wa min thamaraati hada aliltizaam annahu yuciinu calaa rujuuci ayin min almukhtalifiina lilxaqi idaa dahara lahu. Aadaabta in la iltizaamo faa'iidooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid ah in arrintaasi ay kaalmaynayso ama ay saacidayso mid kastoo dadkii iskhilaafsanaa ka midii xaqa inuu usoo laabto, haddii dhinaca kale waxa qowlka jira uu ugu muuqdo inuu xaq yahay, yacni inuu qaadan karo qowlka kale oo hadhow tashniic ma jirin, dad colaad ma aysan jirin. Haddii laakiin laba daa'ifo la kala ahaa, laba saf la kala ahaa oo dagaalamayo, maaragtay iscaayayo, xifaaltamayo, mushkilad ay ka dhaxayso, xataa qofkii fahma dhinaca kale qowlka jira inuu xaq yahay inuu ku dhiirado qaadashadiisa way adkaanaysaa, oo waaqicii ayaa caqabad noqonaya. Liannahu gaayatuhu wa maqsuuduhu, maxaa yeelay qofku xaqa inuu qaato waa waxa uu raadinaya ee maqsuudkiisa, duuna araqbati fi lintisaari linafsi aw fardi ara'yi cala alaakhari biayi ariiqin kaana. Ujeedku maaha qofku inuu rabo nafsadiisa inuu u heliyo, u gargaaro, mar walba inuu isagu guulaysto, iyo inuu ku farad yeelo, ku laasimiyo ra'yigiisa dadka kale biayi dariiqin kaana, waddo kastoo ugu maraba. Sidaasi marka sax ma aha, sax maaha. Yani inuu gar leeyahay mar walba inuu muujiyo, isaga gar ma qaato, mar walba isaga qowlkiisa ayaa gar ah. Qofka sidaa hadduu ku socdo marka mushkilad bay noqonaysaa. Isagana wax lama fahansiin karo, isagana wax uma fahmay. Xataa hadduu wax fahmana inuu ra'yigiisii ka tanaasulo way adkaanaysaa. Haddii qofku uu jecel yahay ra'yigiisa dadka inuu ku laasimiyo, wax walbo isagu in la qaato uu doonayo, iyaduna mushkilad weeye. Kama ana cadama aliltizaami biaadaabi alkhilaafi yusayiru alkhilaafa almuctabara madmuuman. Aadaabtii khilaafka inaan la ilaalin waxay keenaysaa khilaafkii muctabarka awal ahaa ama saa'iqa ahaa madmuum inuu noqdo, khilaafkiiba madmuum ka dhigaysa arrintaas. Limaa yukhalifu, waxa uu keenaya darteed weeye khilaafka aan aadaabta loo ilaalinayn, min altabaaqudi waltahaajur almanhiyi canhu, isnacayb iyo kala fogaashihii la isu diiday, waljawri waaldulmi waalcudwaan, iyo jawr, dulmi, xadgudub, idaafatan ilaa tafriiqi asafi wa tashatuti waxdati almuslimiin, iyadoo taa loo geynayo ay ku jirto muslimiinta safkooda la kala geeyo iyo midowgii muslimiinta oo la kala dhantaalo. Aadaab alkhilaaf wahiya kathiiratun. Aadaab alkhilaaf aad bay u fara badan tahay.
Aadaab alkhilaaf aad bay u fara badan tahay, kutub dhan baana laga qoray sida aan kusoo marnay bidaayaadkii. Naqtasiru calaa jumlati minha, qayb ka mid ah hadda ku gaabsanayna bay culummadu yidhaahdeen. Wayuqaasu calayha nadaa'iruha wa amhaaluha, wixii la midna waa looga qiyaas qaadanaya. وهناك آداب أخرى تختص بمجلس المناظرة وطرق الحوار مع المخالف وهيئة الكلام. Aadaab kalaa jirta oo khaas ku ah meesha lagu doodayo iyo qaababka loo wada hadlo, qofka mukhaalifka loola hadlo iyo qaabka loo yani hadalku uu ku imaanayo, waxaasoo dhan marka way jiraa iyaguna. Wasana'tii calayha fi abwaabi fi aadaabi almunaadara fi alqismi athani min alkitaab. Halkaas bay iyadu noogu imaan doonta aadaab almunaadara marka laga hadlayo. Wasabaqa an fasalnaa bacd alaadaabi fi macaalima saabiqa. Aadaabu alkhilaaf qaar ka mid ah fasallo hore inaan ku faahfaahinay waaba noo soo hormartay, oo mathala alinkaar fi masaa'il alkhilaaf wixii la xiriiray, istixbaab alkhuruuj min alkhilaaf, muraacaatu alkhilaaf iyo wixii la mid. Ama aadaabu alkhilaafi fatanqasimu ilaa qismayn, labay u qaybsamaysaa. Aadaabu almukhaalifi fii nafsihi, qofka masale la isku khilaafsan yahay darafka ah, mukhaalifkaas wey hadda masale la isku khilaafsan yahay qofka darafka ah, aadaab isaga shakhsi ahaantiisa laga rabo naftiisa inuu ku maareeyo, ma aha cid kale iyo maaragtay tacaamulkeeda inuu fiirinayo, nafsuhu isagaa isfiirinaya. وهي الآداب التي ينبغي لطالب العلم أن يلتزم بها أثناء الخلاف في خاصة نفسه. Waa aadaabta ay u habboontahay qofka taalibulcilmiga ama ahlulcilmiga ah inuu ilaaliyo khilaafka inta uu jiro, fii khaasati nafsi inuu ku ilaaliyo, oo waa yani masaa'il Allah uu kula tacaamulayo. Wanadkuru minha maa yiri, intaan soo socotaan ka sheegaynaa. Kow, ikhlaasu niyati lilahi tacaala, qodobka koowaad wey. Talabu alcilmi wa badlu lwaqti fiihi qurbatun min alqurbaat. Cilmiga in la dalbo ee waqti lagu bixiyo waa cibaado ka mid ah cibaadooyinka. Falaa budda min istisxaabi alikhlaasi lilahi tacaala fi baxthi masaa'il alcilmi. Waxaa laga maarmaana marka qofku inuu wato alikhlaas lilah marka uu baarayo masaa'isha cilmiga. Wa istifraaqi alwusci fii nadariha, waxaa laga maarmaan ah in ikhlaaskii uu wato marka uu juhdiga ku bixinayo fiirinta iyo ka fekerka iyo ku ijtihaadidda masaa'isha. Wa badli lwaqti waljuhdi, waxaa kaloo laga maarmaana waqti iyo juhdi in lagu bixiyo liisaabati alxaqi fiiha, xaqii inuu asiibo, ama markii uu ku bixinayo dadaalka liisaabati alxaqi inuu ikhlaaskii wato, oo xaqu waa inuu yahay xaqii Allah subxaanahu wa tacaala uu xaq ka dhigay ee uusan ahayn xaq masala isagu iska caleema saartayoo sida isagu uu rabo ama qoladiisu ay rabto aanay ahayn. Fa ina dalika macduudu min anasiixati lilahi walikitaabihi walirasuulihi. Ikhlaaskaasi wuxuu soo gelaya anasiixa lilah, de waa xaq ilahay uu leeyahay, walikitaabihi waa sharcigii xaq qofka uu ku leeyahay inuu baaro oo maarata xaqiisa siiyo oo daacadnimo uu kula tacaamulo nusuustii, walirasuuli waa xaq rasuulku uu leeyahay wey. Waqad qaala tacaala fi kitaabihi: huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa. Allah subxaana wa tacala waa midka nool, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maane, fadcuuhu, isaga caabuda, mukhlisiina lahu ddiin, adigoo diinta ama cibaadada u khaalis yeelay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallahu caza wajal laa yuhiibu almujtahidiina sawaan almusiiba minhum aw almukhti, ama sawaaun almusiibu minhu aw almukhti. Allah abaalmarin ma siinayo kuwa ijtihaada, kan asiiba iyo kan gafaba, idaa kaana ijtihaaduhum fiihi xadun ligayrihi, haddii ijtihaadkoodaas nasiib uu ugu jiro Allah hayrkii, Allah cidaan ahayn, Allah cidaan ahayn, yani nafsadiisa laftirkeeda soo gelaya, alintisaar linafsi ama alintisaar liljamaaca, lilxisbi, ilaa akhirihi, wixii la mid ah. Mar haddii Ilaahay dartii aysan aanay cid kale meesha ay ku jirto, camal Ilahay aqbal ma noqonayo. Wa fi alxadiidi alqudsiyi qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ana agna shurakaa'i can shirki. Inta shirka noqota kan uga maarmi og baan ahay shirkoobidda. Man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkahu. Qofka sameeya camal aniga cid kale uu iga wadaajiyo shirka uu iga dhigay, isaga iyo waxa uu shirkada iga dhigaba waan ka tagaa buu Allah yiri, ma aqbalayo. Marka cilmigii laftirkiisu waa cibaado, sida sheekhu kusoo yiri: talabu alcilmi wa badlu lwaqti fiihi qurbatu min alqurbaat. Kaas baa marka wuxuu u baahan yahay ikhlaas. Haddii ikhlaas uusan jirin, dalabkii hore, tacalumka, baxhigan, masalada la baaray iyo nadarka, waxaasoo dhan haddii uusan jirin ikhlaas, Ilaahay ma aqbalayo. Qodobka labaad ama adabka labaad, taxari alxaqi wa itibaacu alxuja. Qofku xaqa inuu raadiyo, xujadana uu raaco, taa waa in laga helo. Fa ina algarada min annadari fi masaa'il alkhilaafi isaabatu alxaqi.
Ujeedka laga leeyahay baaritaanka lagu samaynayo masaa'isha khilaafka waa xaqii in la asiibo, wa nusratuhu, iyo in loo hiiliyo, bibayaani alxujati, xujadii caddaynteedii loogu hiiliyo. Waalmicyaaru fii dalika, arrinka intaa lasoo sheegay miisaanka noqonayo, an yakuuna adaliilu fii jamiici mawaaridihi wa masaadirihi mutamasaka kulli mukhaalif. Waa daliilkan inuu yahay meelaha uu ka imaanayo, meelaha ku socdo dhan marka la fiiriyo, xagga hubuudkiisa iyo xagga dilaaladiisa marka la fiiriyaba, cid kastoo ku khilaafsan inay qaadanayso. Laakiin haddaad rabto daliil mukhaalifku uusanba daliil u aaminsanayn maalan, ama inuu sugan yahaba uusan qabin, ama inuu masaladaa tusina uusan, haddaad rabto inaad ku ilzaamiso, dee mushkiladay noqonaysaa. Marka adiga laftirkaaga haddii aad aaminsan tahay inuu sugan yahay fii hubuutihi wa fii dilaalatihi, waa inaad qaadato, waa inaad qaadato. Waqad tanaazaca almuslimuuna fi masaa'ila kathiiratin yasuuqu fiiha alkhilaaf. Culammadii muslimiintu waxay isku khilaafeen masaa'il fara badan oo khilaafkeedu uu saa'iq yahay. Wa qaala kullu minhum bimaa yaraahu xujata, mid walbana wuxuu aaminsan inay xujo tahay buu ku hadlay, adilada ayuu deliishanaya mid walba. Falaysa liman rajaxa axad alqowleyni an yunkira calaa saaxibi alqowli alaakhar. Labada qowl mid ka mida qofkii rajaxa yidhaahda aniga daliilkan iyo daliilkan baa raajix igu ah, qowlka kale ciddii qabtay inuu ku inkiro uma bannaano. Waa inagii soo maray laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf ila cala sabiili almudaarasati waalmunaaqashati bixujatin sharciya, ilaa qaab ah in laysla daraaseeyo oo laga niqaasho, laysla fiiriyo masaladii, xujo sharciya layskula fiiriyo, iyadoo tacniif iyo maaragtay inkaar iyo uusan ka dhalanin. Fain kaana maca almukhaalifi xujatun sharciyatun fayajibu almasiiru, laakin diyaanatan qofka fii nafsihi hadhow hadduu qowlkiisa isaga adkaysto, de waa qowl saa'iqa asal ahaan, cidna ku eedi mayso, laakiin isaga diyaanatan markii masaladii laga hadlo haddii qowlkaa kale inuu raajix yahay ay u soo baxdo, waxaa laazima inuu qaato. Fayajibu almasiiru ilayha. Xujo sharciya qowlkaas kale inuu wato ama mukhaalifku inuu wato hadduu arko waa inuu qaato. Wayataxatamu alinqiyaadu laha cinda duhuuriha, xujadaas inuu u hoggaansamaa laazima markay soo daahirto. Walaa yajuusu liaxadin an yurajixa qowlan calaa qowlin bigayri daliil, qofna uma bannaana inuu qowl qowl kale ka rajaxo daliil la'aan. Marka caamadu ma soo gasho tarjiixa, caamada uma furan ila madhab hebel baa madhab hebel ka raajaxsan ama qowl hebel baa qowl hebel ka raajaxsan, oo markii la yidhaha muxuu raajix ku noqda aan caddayn karin, uma furna wey baabkaas iyo wixii la mida, caamo oo keliya maaha. Marka qofna uma bannaana qowl inuu qowl kale ka rajaxo bigayri daliil. Haddii qowlkii markii hore aad haysatay limujarad kownihi mathalan almadhab almacruuf cindaka alma'luuf inuu yahay, dee taasi daliil maaha. Qowlka kale ee daliilkiisa uu kuu daahiro waa inaad qaadato. Walaa yatacasaba liqowlihi bigayri xuja, cidna uma bannaana inuu qowlkiisa u tacasubo xujo la'aan. Fainahu ma taxallaa taalibu alcilmi biaxsana min alinsaafi wa tarki atacasub. Taalibucilmigu iskuma qurxin wax ka wanaagsan insaafka, cadaalad in la sameeyo iyo tacasubka in laga tago. Sidaas buu yidhi Azaylaci fii nasbi raaya. Wa taxari alxaqi min asbaabi alrujuuci ilayhi in dahara calaa khilaafi maa ra'aahu ibtidaa'an. Qofku inuu xaq raadinayo markii horeba, xaq raadis inuu ahaa, waxay ka mid tahay asbaabta keenaysa qofku xaqa inuu u laabto haddii xaqi uu ku soo baxo calaa khilaafi maa ra'aahu ibtidaa'an, bilowgii hore wuxuu aaminsanaa wax ka duwan. Xaq raadis hadduu u qaadanaya mar walba. Waqad awsaa Cumar bnu Lkhadaab Abaa Muusa Alashcari radia allahu canhuma qaa'ilan: laa yamnacka qadaa'un qadaytahu bilamsi, yuusan kuu diidin xukun aad xukuntay shalay, raajacta fiihi nafsaka wahudiita fiihi lirushdika, xukunkaasoo dib aad naftaada ugu laabatoo muraajacaysay oo sidii sawaabkaa lagugu hanuuniyey oo ka duwan sidii shalay kaa hor, yuusan kuu diidin an turaajica alxaqa, inaad xaqa u laabato oo shalay sidaas baan xukumo, qowl qof weyn qowl ka dhacay weeye, wixii dib uguma laaban karo ma inaada dhihin. Fa ina alxaqa qadiimun, xaqa ayaa qadiima. Qowlka adiga shalay aad tiri waxaa ka qadiimsan oo ka horeeya waa xaqa, adiga unbaa gefay. Wa muraajacata alxaqi khayru min altamaadi fi lbaatil, xaqa in loo laabtaana ka fiican min altamaadi fi lbaatil, baatilka in lagu madax adaygo la joogtayo. Khayrun asal ahaan ismu tafdiil ahaan baa loo isticmaala, laakiin huna waa maxay ka mid tahay meelaha qaar ismu tafdiilka la isticmaalo iyadoo labada daraf mid ka mid waxba aysan jirinba. Muraajacatu alxaqi waa khayr, waxay ka khayr badan tahay min altamaadi fi lbaatil. Marka labada mid walba khayr baa ku jiro, laakiin kan baa khayr badan ma aha. Hadda khayrkoo dhanba wuxuu ku jiraa muraajacatu alxaq, Atamaadi fi lbaatilna waa baatil, khayr kuma jiro. Wabimithli hada kaana yuusii wayacmalu kibaaru la'ima. Culimmadii waaweyneed sidaasoo kale bay dardaarmi jireen, iyaguna ay ku dhaqmi jireen. Qaala alimaam Abu Xaniifata raximah allahu tacaala: cilmunaa hada ra'yun. Cilmigeennan fiqiga masaa-ishan aan ku ijtihaadnay waa ra'yi, waa sida innaga aynala tahay. Dabcan ra'yun markuu ku leeyahay ma aha sida qawaaniintii wadciga ahayd, wax meesha ama gaalo uu ka keenay ama yani iska seexday, uu ku calwasaaday ama isagu iska soo ikhtiraacay. Dabcan ulama jeedo, wuxuu ula jeeda waa ijtihaadkii sharciga, yani waa nadar, waa ijtihaad khaas ah weeyaan. Wa huwa axsanu maa qadarnaa calayhi, intii aan awood u lahayn kan ugu wanaagsan wey. Markaan ijtihaadnay bacda badli ljuhdi waalwusci, intaan baa noo soo baxday. Hada axsan maa cindana, waman jaa'ana biaxsana minhu qabilnaahu minhu. Ra'yigaas mid ka fiican, ijtihaadkaas mid ka fiican qofkii noola yimaadna waan ka aqbalayna, ahlan wasahlan. Ijtihaadkeenu muqadas maaha, qowlkeenu muqadas maaha, masala waa masala ijtihaadiya. ثالثا cadamu tashwiishi cala annaasi aw xamlihim calaa qowlihi. Qodobka saddexaad ee qofkii laga rabo aadaabta fii nafsiha marka laga hadlayo waa inuusan dadka tashwiishin oo dadka uusan ku qasbin qowlkiisa inay qaataan. Dadka haddii mathalan madhab ay haystaan, madhabkiina uu yahay madhab yani muctabar ah, si khaasa inuu ugala hadlo ama si tartiiba bacdu alafraad inuu ugala hadlo, yidhahdo war sidaan baa raajixa, waa macquul. Lakin inuu ku dhaleeceeyo, ku tashniiciyo ma banaano. Dadka inuu tashwiish geliyo, yidhahdo cibaadadiina mathalan sidaas ku ansixi mayso, oo maarata mashaakil uu ka dhasho, dadkii cibaadadkii uu khalad ka galo, waswaas uu ka galo, sax maaha. Ama dadki inuu laazim yahay qowlka inaad qaadataan, hada huwa sunna, qowlkiisa inuu yidhahdo hada huwa sunna, kii kale uu yidhahdo marka ama waa bidco ama maarata waa baatil ila aakhiri. Ina min madaahiri fiqhi tacaamuli maca alkhilaafi anlaa yu'adiya alikhtilaafu asaa'iqu ilaa mafaasida wa fitanin bayna annaas. Waxaa ka mid ah muuqaalada wanaagsan ee fiqhu tacaamul maca alkhilaaf uu leeyahay, qaabka loola tacaamulo khilaafka. Waxaa ka mid ah fiqhigaas khilaafka saa'iqahi waa inuusan gaarsiin dadka oo uusan keenin mafaasid iyo fitnooyin inay dadka dhex dhacaan, waa inuusan keenin. Haddii marka khilaafkii saa'iqa ahaa loo isticmaalo qaab qaldan oo dadkii fitnooyin lagu maaragtay la dhex geliyo oo dadka ay kala fogaadaan oo ay ku kala tagaan, khilaaf madmuum ayuu noqonaya sidaan soo marnay. Min dalika ana rajula jaءa lilqaadi Abi Yacla raximah llah, wa huwa ra'su alxanaabilati fii waqtihi. Qadiya arrintaas la xiriirtay, qiso arrintaas la xiriirtay soo naqlinaya culummadu, waana qiso macruuf ah. Nin baa u yimid, arday baa u yimid Alqaadi Abu Yacla Alxambali, waa ra'su alxanaabila fii waqtihi, ninkii madaxda u ahaa culummada madhabka xambaliga waqtigiisii wey. Faaraada hada arajulu an yatafaqaha calaa madhabi alimaami Axmed raximah llah. Qofkaas wuxuu rabay inuu fiqhiga ku barto madhabkii alimaam Axmed oo ah madhabka Alqaadi Abu Yacla. Fasa'alahu alqaadi can baladihi faaqbarahu rajul. Alqaadi Abu Yacla markuu yidhi xaggeed ka timid, magaaladuu ka yimid buu u sheegay. Faqaala lahu alqaadi: ina ahla baladika kullahum yaqra'uuna madhab Shaafici. Ahlu beledkaaga dhammaantood, dadkaad isku waddanka tihiin, madhabka Shaafici bay akhristaan. Falimaada cadalta anta canhu ilaa madhabina? Maxaad yani sababta aad uga leexatay madhabkii Shaaficiyo innaga madhabkeenna Xambaliga aad ugu soo leexatay maxay tahay? U fiirso culummadu meeshay su-aasha keenaya. Faajaabahu: inamaa cadaltu can ilmadhabi ragbatan fiika anta. Tan baa kasii daran. Wuxuu yidhi waxaa madhabkaa uga soo tegey rabitaan adiga aan ku rabo wey, adaan yani cilmigaaga ku qanacsana, diintaada ku qanacsana, adaan rabo inaad diinta i barto. Ahlan wasahlan, mar hadda aniga rabto ma uusan dhihin. Qaala alqaadi: ina hada laa yaslux, arrintaani ma fiicna. Fainaka idaa kunta fii baladika calaa madhabi Axmed wa baaqi ahli lbaladi calaa madhabi Shaafici lam tajid axada yudaarisuka. Adiga keligaa markaad noqoto madhabka Axmed midka haysta magaalada, dadka inta kalena madhabka Shaaficiga haystaan, ma helaysid hal qof oo kula muraajaceeya, kula mudaaraseeya, madhabkii kula dhigta. Wa kunta khaliiqan an tuhiira khusuumatan wa tuuqica nisaacan. Waxaadna noqonaysaa mid mudan inaad kiciso dood oo aad maaragtay keento isqabsi, dood iyo isqabsi inaad keento ayaad halis ugu jirtaa. Bal kownuka calaa madhabi Shaaficiyi xaythu ahlu baladika calaa madhabihi awlaa. Ee inaad madhabkaaga Shaaficiga ku sugnaato mar haddii ahlu beledkaagu madhabka ay ku sugan yihiin, saas baa ku awleysan buu yidhi.
Laba cilood buu marka u yeelay madhabka kale inuu qaato. Waa midoo keligii buu ku noqonaya, qofkuna wax keligiisuu ku yahay meel weyn ka gaari maayo. Waa inuu helo dad la dhigta. Hadduu isagoo si fiican wax usoo fahmay ciduu u dhigo waa inuu helo, ilaa markaas buu tadwiir samayn karaa. Laakiin qof kaloo madhabka la haysta hadduusan haysan, mushkilad weyn. Arrinta labaad waxay tahay, taas baana daran, in atashwiish cala annaas meesha uu ka dhasho. Hal madhab oo keliya markii adiga aad qaadato aad ku dhaqmayso, masjid markaad soo gasho dadka ile waa maxay qofkaas siduu u tukanaya ama waa maxay qofkaas siduu u weysaysanaya ilaa aakhirihi. Adiga kaliga dadki markaad gooni ka noqoto, diin kale qof la yimid oo kale baad noqonaysaa. Caamaduna dee madaahibi waxaas inta badan ma kala fahamsana. Uma dallahu cala shaykhi Abi Isxaaq. Kabacdi alqaadi Abu Yacla wuu soo waday ardayga, wuxuu u keenay asheekh Abu Isxaaq Ashiraazi. Wadahaba bihi ilayhi, isagu la aaday. Faqaala Abu Isxaaq markaa wuxuu yidhi, isna wuu soo dhowey, samcan wa taaca, ahlan wasahlan buu yidhi. Qisada asal ahaan waxaa soo guuriya Ibnu Hubayra. Ibnu Hubayra baa soo guuriya fi lifsaax, waxaana ka soo naqliya Ibnu Taymiya fi lmusawada, waana meesha hadday ka soo naqliya culimmadu. Lida fain kana alcaalimu yaraa fi ficlin annahu mustaxabun mathala wactaada annaasu calaa khilaafihi, caalimkaana haddii ficil uu arko inuu mustaxab yahay, sunna inuu yahay, mathalan alisraar bilbasmala oo kale inuu sunna yahay aaminsan yahay, dadkuna meeshaa jooga waxay caada u ahayd oo caado ay ka dhigteen sidaan si ka duwan inay sunno tahay, mima qad yushawishu calayhim, taasoo keeni karta in tashwiish uu ku dhaliyo, falafdalu lahu, marka waxaa u fiican, an yaqsida ilaa ta'liifi alquluubi bitarki hadihi almustaxabaat, inuu raadiyo quluubtii soo dhoweynteedii, soo jiidashadeedii, oo waxyaalahan ugu aaminsan yahay sunnada inuu ka tago uu ku soo dhoweey dadka. Lianna maslaxata ata'liifi fi ddiini acdamu min maslaxati ficli mithli hada. Maxaa yeele maslaxada dadka in laysu keeno, laysu soo dhoweeyo, ayaa ka weyn maslaxada ah shaygan jusciga ah ee sunnada aad u aaminsanta inaad fuliso. Waana qodob marar badan dhallinyaradu inay fahamtay adagta. Qofku markii muddo uu soo jabo, maashu inaysan caatifadu keliya ahayn, uu soo ogaado, fi nihaaya wuu fahmaya. Laakiin marka hore waxaana sunna mayin mase maaha unbaa meesha u taala. Waxaana sunna mayin mase maaha? Waa sunna. Ayib, limaada natanaazal can sunna liajli innaas? Laa mudahanata fi ddiin. Dhinac kalu qofkii la aadaya. Sidaas ma aha, sidaas ma aha. Maslaxatu ta'liifi fi ddiin acdam min maslaxati ficli mithli hada, wahada lahu nadaa'ir fi shariica, kama taraka الnabiyu sal allahu alayh wasalam taghyiira binaa'i albeyti lima fi ibqaa'ihi min ta'liifi alquluub. Kaas baa nadiir u ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Kacbada inuu ku dhiso calaa qawaacidi Ibraahim, oo sidii marka ay ahayd waqtigii Quraysh inuu ka bedelo, wuxuu uga tegey liajli sidaa in loo daayo ayaa waxaa ku jirta ta'liifu alquluub. Dadkii mar dhow soo islaamay iyo inay ku fidnoomaan baaba dhici karto, ninkan Kacbadii buu duminay. Wakama ankara Ibnu Mascuudin calaa Cuthmaana itmaama asalaati fi safar uma sallaa khalfahu mutiman. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu ku gadaal tukaday Cuthmaan ibni Cafaan xajka markii la joogay. Cuthmaan salaaddii wuu dhammaystiray. Ibnu Mascuud wuxuu lahaa, Nabigu sal allahu alay wasalam markuu soo xajiyey salaadda waa gaabiyey, maxaad ugu dhammaystiraysaa? Wuu ku khilaafsanaa masalada. Haddana maca dalika salaaddii markii la tukanayey Ibnu Mascuud waa ku gadaal tukaday, ma uusan ka goosan. Wa qaala, wuxuu yidhi: alkhilaafu sharun. Markii la weydiiyey, adi itmaamku waaba diidaneed, itmaamkii aad diidaneed inuu sunnada khilaafsan yahay baadna samaysay oo Cuthmaan baad ku raacday. Meeshaasoo kale marka qofka xamaasada ay ku jirta wuxuu dhihi, ma nabigaad raacaysaa sal allahu alay wasalam mase Cuthmaan baad raacaysaa? Labada mid door. Sidaas laakiin bahashu ma aha. Ibn Mascuud wuxuu yidhi: alkhilaafu sharun, yacni tarku hadihi sunnati aljuz'iya waxaa ka daran oo ka mafsado weyn khilaafka ka dhalanaya, khilaafka muslimiinta in tafaruq lagu dhex abuuro. Walaysa lilcaalimi an yaxmila annaasa wayushadida calayhim. Caalimku uma bannaano dadka inuu weeraro oo maarata uu ku adkaado fii akhdi ra'yihi duuna gayrihi min alaaraa'i almuctabara, oo dadkii yani ku qasbo inay qaataan isaga ra'yigiisa ee aaraadii kale iyadoo muctabar ah ee ha laga tago yidhaahdo. Aw an yuftiya bicadami ictibaari alaqwaali alukhraa alatii laha wajhun maqbuul. Uma bannaano inuu fatwoodo ictibaar inaysan lahayn aqwaasha kale iyadoo fi lxaqiiqa ay leedahay wej maqbuula, daliil maqbuula ay leedahay. Bal rubama lishiddati alinsaafi wa talaban litakfiifi alma'duuni cala almukalafiin. Bal insaafka ama cadaalad samayntii si ay u xoogaysato iyo si loo raadiyo fududayntii loo idmay, la idmay in loo fududeeyo dadka mukalafiinta ah, arshadahu ilaa gayrihi, waxaaba u bannaan Caalimkii inuu qofkii mustaftiga ahaa yani ku hago cid kale, miman yuftii bikhilaafi qowli, oo ah culamo fatwoonaysa sida isagu waa mise si khilaafsan oo ka duwan. Iska dhaaf yani qofkan inaad ku qasabto ra'yigaaga eh, waxaa mararka qaar yani wanaagsan inaad tiraahdo: "Aniga ra'yigii iska dhaaf, masaladan u ra'yi adag baan ka qabaahe, culummadaas orda weydii." Taas baa kuu sahlan, maslaxa ay kugu jirtaa. Masaa'il fara badan oo sidaasaa jirta. Tusaalehaan wuxuu kiri: kamaa facala alimaamu Axmed raximah llah maca man sa'alahu fi mas'alatin. Alimaam Axmed ibn Xambal baa sidaas sameeyey. Qof baa masalo weydiiyey, faajaabahu alimaamu Axmed biana calayhi alxintha. Masale dhaar iyo ku saabsanayd baa laga yaabaa, kafaaradii dhaarta iyo marka wuxuu yidhi xinthi yaa ka imaanaya masaladan, kafaara lagugu yeelanaya. Faqaala saa'ilu: ya abaa Cabdillaah, in aftaanii insaanu annahu laa yaxnath, hadduu qof ii fatwoodo qofka sidaasi inuusan dhaartii khilaafayno, kafaara aan lagu lahayn, ka war? Yani culummada kale mid ka mid hadduu ii fatwoodo. Faqaala lahu alimaamu: tacrif, anaaba kuu tilmaamaya marka, iska dhaaf haddii iskaba dhaafi, atacrifu xalqata almadaniyiina birusaafa? Meesha Rusaafa la yidhaahdo, xalqada Maalikiyada, qolada meeshaas culummada ay joogta, ma garanaysaa? Qaala lahu saa'ilu, saa'ilkii wuxuu yidhi: fain aftawnii yaxilu? Oo markaa kuwaas haddaan aado, masalada ii fatwoodaan, xalaal ma ii noqonaysaa? Qaala alimaamu: nacam. Wuxuu yidhi: haa, kuu noqonaysa. Masaladu marka maaha tashadud. Mar haddii khilaafku muctabar yahay, sida adiga raajixa kula ah laazim maa dadku inay qaataan. Iskaba dhaaf inaad ku laazimisay, mararka qaar waxaa maslaxa ay ku jiraysaa inaad qofkii ku irshaadiso qowlkii kale iyo madhabkii kale inuu qaato, uu raadsado. Qodobka afaraad: alkalaamu bicilmin. Qofku inuu hadduu hadlayo cilmi uu ku hadlo. Marba hadduu hadlayo inuu cilmi ku hadlo. Dakara alusuuliyuuna min shuruuطi alijtihaadi istifraaqa alwusci. Culammada usuulku shuruudda ijtihaadka markay sheegayeen waxay ku dareen qofku awood inuu bixiyo, awooddiisa inuu yani wada faarujiyo. Waalkalaamu fi masaa'il alcilmi yakunu muctabaran in sadara min ahlihi wa fii maxalih. Masaa'isha cilmiga in laga hadlo, ka hadalkaasi wuxuu noqonayaa mid ictibaar leh oo qiimayn iyo xurmo leh markuu ka soo fulo qof ahal u ah, meeshii munaasabkaydna uu ku soo fulo, markaas buu noqonaya hadal muctabar. Falaa yanbagii calaa man lam yabdul wuscahu fi baxthi almasaa'il alcilmiya, uma habboona umana bannaana qofka aan awooddiisa ku bixin baaritaanka masaa'isha cilmiga, isagoo markii hore baaritaanka awood u lahaa wey tabcan oo ahal u ahaa, an yatasadara linashri aaraa'ihi wa mukhaalafati gayrihi min ahli cilmi. Uma habboona in uu bannaanka la yimaado aaraa'diisa faafinteeda iyo culummadii kale inuu khilaafo. Xataa caalimkii waxa lala hadlayo, caalimkii isagoo masaladan si fiican aan u soo baarin, istifraaqu lwusci aan samaynin, inuu yani mujarad ra'yigiisa iska tuurto oo culummada kale uu khilaafo ma u bannaano. Fa ina man takallafa maa jahila, qofka isku kallifa wuxuu jaahil ka yahay, wamaa lam tuhbithu macrifatuhu, wax aqoontiisu aysan sugin qofka isku kallifa, kaanat muwaafaqatuhu lisawaabi, waafaqidda sida sawaabka u waafaqay baa waxay noqonaysaa, in waafaqahu min xaysu laa yacrifu, xataa haddii sawaabka uu ka waafaqo dhinac uusan isagu fahamsanayn, yaa iska tuurtay laakiin xaqii buu asiibay, taas waxay noqonaysaa hayra maxmuudatin, mid aan la mahdin bay noqonaysaa. Muwaafaqadiisaas mid la mahdiyo maaha, kuma ammaana. Wallahu aclam. Wa kaana bikhata'ihi hayra macduur, gefkaas uu galayna mid loogu cudur daaraya maaha, mid loogu cudur daaraya maaha. Hadalka waxaa iska alimaamu Shaafici raximahullah. Xataa ina bacd alculamaai awjaba cala almufti idaa su'ila can masalatin, culamada qaar waxay ku waajibiyeen muftiga marka masale la su'aalo an yandura fiiha min jadiid, min jadiid inuu baaro masaladii. Masaladan bishii horeba lagu su'aalay, nafs almasala baa hadda kuu timid, mar kale waa inuu baaro ba yirahdo, ku ijtihaado. Wain sabaqa lahu baxhuhaa, haba u hormarto inuu horay u baaray masalada, waliftaau fiiha, uu ka fatwooday. Taban culammadu waxay ku qaydaan in lam yadkur idaliil, masaladii hore markuu baaray daliilka uu ku dhisay xukunka hadduu weli xasuusto waxba baaritaan kuma baahno, laakiin haddii uusan hubin inuu dib u baaro ayaa waajib ku ah. Taa marka macnidu waxa weeye qofku hadduuba hadlayo waa inuu cilmi ku hadlo. Cilmigiina wuxuu u baahan yahay istifraaqu lwusc, ijtihaad wey. Masale waa masala ijtihaadiya. Marka ra'yigiisa uu sheegayo ama yani wixii isaga u soo baxay natiijadii waa bacda baxthi almas'alati wa bacda alnadari fiiha wa bacda alijtihaad wey. Waalkalaamu bigayri cilmin lahu asbaab. Cilmi la'aan in la iska hadlo asbaab badan bay leedahay. Cilmi la'aan marka caamadii way ka imaanaysaa, talabatu cilmi way culamadii laftirkooda qaar ka mid ah Masaladan isagoo aan soo baarin baa laga yaabaa liaqraadin ukhraa inuu ka hadlo, oo aad istiraahdo masaladan sheekhu sidaa uu leeyahy waa maxay, meesha uu la maray maba jirte. Minha waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa xubu duhuur, qofka inuu jecel yahay dadka inuu kasoo hor muuqdo, caannimo inuu jecel yahay. Waisticjaalu thamara, inuu mirihii degdegsanayo. Miruhu waxa weeye yani qofka yani sunnatullah fi hada alkown waxaa ka mid ah qofka diinta uu khidmeeya ee waqti badan ku bixiya, fi nihaaya inuu noqdo qof Ilaahay uu siiyo lisaanu sidqin fi laakhiriin, yani qof qabuul Ilaahay uu siiyo, dadku ay jecel yihiin oo warkiisa la qaato, lagu qanco, ila aakhiri. Dadka qaar baa marka macnahaas bay jecel yihiin si degdega inay ku helaan. Marka wuxuu rabaa dadkii inuu iska gado, wax badan uu ka hadlo, wax badan uu fatwoodo, wahaakada. Cilmilaa inuu hadlo bay keenaysaa. Wa shahwatu lkalaam, hadal jecli baaba ka mid a. Dadka qaar war jecli baa iska jirta, waana dabeeca dadka qaar ku beeran wey. War jeclida dadka qaar waxay waa midda ku xambaarta fadhi ku dirirka. Suuqaas haddaad tagto, meel kasta fadhi ku dirir iyo war iyo dad baa maanta oo dhan saacad iyo 2 saacadood haddaysan daldalmin maanta caawa si fiican u seexan maayo. Cilmiga laftirkiisii marka qofkaas hadduu soo galo, dabeecadiisu buu la soo gelaya, shahwatulkalaam unbaa iska haysta. Wagayruhaa min alaafaat, intaas waxaan ahayn oo aafaad ahna way jiraan. Wa cilaajuhaa, daawadeedu waxay tahay itqaanu alculuum, qofku cilmiyada inuu sugo. Cilmigan aad ka hadlayso horta ma garanaysaa? Xoogaa baan ka dhigtay ma aha, si fiican ma u garanaysaa? Mutqin ma ku tahay? Hada su'aal awal. Wata'adubu biadabi alculamaai alrabbaaniyiin. Taa waxaa ka horeysa itqaanka, kabacdi waa inaga soo marno istifraaqu lwusci waa inuu jiro, istifraaqu lwusci waa inuu jiro, kasoo aadaabta la soo geli karo, aadaabtii culummada rabbaaniyiinta qofku waa inuu adab ka dhigto. Intaa lasoo sheegay ay ka mid tahay ikhlaaskii ilaa aakhiri, waxaasoo dhan waa inuu ilaaliyo. ثانيا آداب المخالف مع مخالفه. Taa waxay ahayd aadaabu lmukhaalifi fii nafsihi, qofka nafsad ahaantiisa aadaabta laga rabo. Tanna waa aadaabta qofka dadka ay iskhilaafsayn uu kula tacaamulay. وهي الآداب التي ينبغي لطالب العلم أن يلتزم بها مع غيره من المخالفين له في المسألة. Waa aadaabta qofka taalibulcilmiga uu kula tacaamulayo dadka kale ku khilaafsan masalada. Wanadkuru minha, dhowr baan ka sheegi doonaa bay culimmadu leeyihiin. Waxaa ka mid ah altawaaducu waliinu ljaanib, tawaaduc iyo jilaac inuu dadka kula tacaamulo. Tawaaducu waa takaburkii qofku inuu ka tago. Liinuljaanibna waxa weeye waa tashadudkii qofku inuu ka tago iyo maaragtay khildadii iyo cunfigii inuu ka tago, waa rifqigii. Falaa yatacaamalu maca mukhaalifihi bizahwi waatakabur, kulama tacaamulo cidda khilaafsan isqaadqaad iyo iskibrin kulama tacaamulo. Fadlan can isukhriyati walistihzaa'i biqowli, iskaba dhaaf jees jees iyo qofka hadalkiisa in lagu jeesjeese. Waana way badan tahay hadda, way badan tahay. Baraha bulshadoo kale haddaad gasho, waxaad arkaysaa nin culummo ah oo masale ka hadlayay, masaladuna laga yaabay masale ijtihaadiya inay tahay oo madaahibta muslimiintu ay ku kala duwan yihiin. Qaabka isagu uu taqriirna waxa laga imaam min a'immati almuslimiin, ama alimaam Shaafici ama alimaam Abu Xaniifa ama alimaam Axmed ibn Xambal, imaam Maalik iyo culummo lamida yaa qaboo sidaa laftirkeeda u taqriirinaya. Qolo kaloo marka iyagu aan qabin, lagana yaabo cilmi ama cadaalad inaysan ku sifaysnayn, way soo qaadayaan maqtacii, qosol bay saarayaan, qosol iyo maaragtay shactiro iyo waxaweye wixii dhan waxay ka dhigeen wax lagu shactiraysto. Marka dee munaasib maaha. Khilaafka meeshan ku jira waa khilaaf muctabara wey. Inaad ku istihzaado qowlkaasi waa alistihzaa biddiin bay dhinac ka soo gelaysa, lianna hada alqowl min addiin. Walaa yaxutu min qadrihi liikhtiyaarihi ra'yan mukhaalifan. Qofka khilaafsan taalibulcilmigu qadarkiisa wax kama dhimo liajli qofkaas inuu doortay ra'yi midkiisa ka duwan oo khilaafsan. Aw itashniici calayhi bima laa yaquulu bihi aw yaltazimuhu, ama ma aha inuu ku ceebeeyo wax qofkaasi uusan qabin oo uusan iltizaamayn, inuu yidhaha qofkaas saas buu qaba, wax sida isagu ka fahmay. Soomaalida aad bay ugu badan tahay oo hadal markaad ku hadasho hal kelimo markay ahayd 10 kelimo kala lagu daraya, oo qof walba isagu intuu ka fahmay saas buu yiri buu ku leeyahy. Haddii hadhow qofkii la weydiiyey sidaas miyaa tiri, ma aan dhihin buu leeyahy, oo sidaa ma qabtaa? Maya, ma qabo. Xaggee ka timid? Qofkaas baa sidaa u fahmay. Marka ma aha waan lagu dhaleecayna marka, bal saasuu yiri, bal u fiir. Inaad ku dhaleecayso, ku ceebayso qofkan wax isagu uusan dhihin oo uusan qabin ma banaana. Lianna muqtada alcilmi annaafici alinkisaaru lilahi tacaala. Cilmiga naafica waxyaalaha uu keensado waxaa ka mida qofku inuu isjebiyo, Ilaahay dartii uu isu jebiyo.
Kibirkiisa uu jebiyo, isqaadqaadkiisa uu jebiyo. Waliinu ljaanibi maca cibaadihi, yani dabeecad jilicsan inuu kula dhaqmo addoommada Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa siyama aladiina yukhaalifuunahu fi masaa'il ijtihaad, gaar ahaan kuwa ku khilaafsan masaa'isha ijtihaadiga ee khilaafka muctabarka u dhexeeya. Liannahum shurakaau fi tatalubi mardaati illaahi caza wajal, maxaa yeele kuwaasi waxay shurko kugula yihiin raadinta raalli ahaanshihii Allah. Sida adiga aad mardaatullah u raadinayso, haddaan ixsaanu danni kugu samayno inaad ikhlaas kaa tahay iyo daacad, sida Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad u raadinayso ayay iyagu u raadinayaan. Wa isaabati alxaqi fiiha, sidoo kale waxay raadinayaan xaqii inay masalada ka asiibaan. Qaala Masruuqun raximahullah: bixasbi imri'in min alcilmi an yakhsha Allah. Qofka cilmi waxaa ugu filan Ilahay inuu ka cabsado, yani faa'iidadii cilmiga alla ka cabsigaaba kugu filan. Wa bixasbi imri'in min aljahli an yucjaba bicilmihi. Qofkana jahli waxaa ugu filan, yani aathaartii jahliga iyo mushkiladii jahliga iyo shartii jahliga ka dhalanaysay, in cilmigiisu uu cajabgeliyo, isagu inuu iscajabgeliyo, isu bogo, dadka adiga ka cilmi badan. Waadna arkaysaa bacdu dalabati alcilmi khaasatan, yani waa shay macruuf oo cilmigu waa halaathatu ashbaar baa la yidhi. Qofku shibriga koowaad markuu soo galo, shamakha bianfihi watakabar, sankuu kor u taagaya, wuu kibraya. Taakada labaadna yatawaadac, taakada saddexaadna cid gaartaa waba yarta. Marka taakada koowaad qofku markuu soo galo cilmiga, waad arkaysaa qof walba wuxuu leeyahay waxa ma waxba ma fahamsan. Caalim baa masale ka hadlay, masale isaga waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay sidaas si ka duwan wey masaladu. Wuxuu leeyahay ma fahamsana wuxuu ka hadlay, ma fahamsanaba. Waxaad moodaa marka hadalkiisa u fiirsato annahu laa yuujadu fi dunya axadun yafhamu hadihi almasala gayruh, axad isaga aan ahayn oo masalada fahmay inuusanba jirin baad u malaynaysa. Waa marka waxa waa aafaadka waxay ka mid tahay takaburka iyo cujbiga ayay ka mid tahay. Marka bixasbi imri'in min aljahli an yucjaba bicilmihi. Watawaaducu min alaadaabi alatii taksiru xiddat annafsi. Tawaaducu wuxuu ka mid yahay aadaabta jebisa shiddada iyo adadayga nafsadda. Nafsaddu waxay leedahay xidda, yani adadayg bay leedahay, yani kibir bay leedahay, qab bay leedahay, qab Soomaalida ay sheegtoo kale. Qabtaa cilmiga inaad la soo gasho maaha. Wa taxmilu cala alistifaadati min almukhaalif. Qofku wuxuu ku xambaaraya tawaaducu, wuxuu ka mid yahay aadaabta qofka ku xambaaraysa cidda khilaafsan inuu ka faa'iido. Kibirkii cagsigiis weeyaan. Kibirku dee qofku isagaa isla weyn, cid kale inuu wax ka qaato ma ogola. Tawaaduc laakiin qofku naftiisa mid ka adkaaday weeyaano, yacrifu qadra nafsihi, xaq unbuu raadinayaa. Kii isaga horey uu haystay hadduu aaminsay inuu xaqi isagu haysanaya, hadday maanta usoo baxdo ra'yigiisa hore inuu qaldanaana, midka kalu qaadanaya, culays kuma hayso. Ama alkibru waltataawulu calaa man yunaasicuhu fi lfahmi aw almudraki walma'khad. Amaa qofku inuu ku kibro, isku dhiririyo cidda ku haysatee ku khilaafsan fahamka masalada iyo daliilka masaladii meesha laga soo qaatay, fahuwa min suu'i ladab, adaab xumaday ka mid tahay. Wa suu'u ladabi maqtacatun lilkhayr. Aadaab xumaduna waa meesha khayrku uu ku go'o wey, khayrku meeshuu ku go'o wey. Wa madmaqatun liljaahil. Qofka jaahilkaana yani meel dhaawac iyo dhib weyn uu ka soo gaaro wey, dhaawac weyn, dhib weyn meel uu ka soo gaaro wey. Watakhaluqu bitawaaduci wa maxaasin alaadaabi laa yacni almudaahanata fi lxaqi. Tawaaduc qofku inuu dabeecad ka dhigto iyo akhlaaqda wanaagsan kama dhigna xaqa inuu ka tanaasulo, xaq waadixa inuu ka tanaasulo min ajli muraacaati alaakhariin ma aha. Tawaaduc laga hadlaya noocaas ma. Aw cadama bayaanihi bilwujuuhi almashruuca, ama xaq inaan la caddayn sidii sharciga waafaqsanayd inaan loo caddayn kama dhigna tawaaduc. Tawaaduc maa dadka raqbadoodu sida ay tahay inaad ku dhaqanto. Walmasalatu maxalu lkhilaafi ida kaanat mima yasuuqu fiiha alkhilaaf. Masalada laysku khilaafsay hadday tahay mid ka mida masaa'isha khilaafka saa'iqa uu yahay, khilaafka muctabarka uu ku jiro, wayashtabihu fiiha wajhu sawaab, ijtibaah uu ku jiro iyo taradud dhinaca sawaabka ah, yanbaqii cala almukhaalifi an yaxtarima ra'ya mukhaalifihi. Qofka waxaa habboon cidda khilaafsan ra'yigeeda inuu ixtiraamo. Walaa yusaarica ilaa tasfiihihi aw ilintiqaasi min qaa'ilihi. Waa inuusan u degdegin inuu tasfiih, yani safaaha ku xukmiyo cidda ka soo horjeeda ama cidda qowlkaas qabta inuu nuqsaamiyo qadarkeedii, sharafteedu wax u dhimo. Taa waa inuu iska ilaaliyo, uusan ku degdegin. Wa fii hada almacnaa can Cumara radia allahu canhu annahu laqiya rajula faqaala: ma sanacta? Macnahan athar baa ku soo aroray. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, amiiru lmuminiin isagoo nin buu la kulmay, markaasuu wuxuu yidhi: maxaad yeeshay? Masala kolley laga yaaba inuu ku ogaa.
Faqaala: qadaa Caliyun wa Zaydun bikada. Cali bn Abi Taalib iyo Zayd baa sidaa masalada xukmiyey. Qaala: low kuntu ana laqadaytu bikada. Aniga haddaan ahaan lahaa sidaas kale baan xukmin lahaa. Qaala: famaa yamnacuka walamru ilayk? Oo maxaa kuu diiday hadda inaad xukunto? Talada adaaba iska leh, adigaaba madax eh, warkooda maa tiri, maad dhahdeed baatil wey. Faqaala: low kuntu aruduka ilaa kitaabi illahi caza wajal aw ilaa sunnati nabiyi sala Allahu alayh wasalam la facaltu. Haddaan kuu celinaya nas, aayad Qur-aanka ka mid oo cad ama xadiid cad haddaan kuu celinayo, ra'yigooda waa naqdin lahaa. La facaltu, saas waan yeeli lahaa. Walaakinii aruduka ilaa ra'yii, laakiin ra'yigii ayaan hadda kuu soo celinaya, waa sida aniga ijtihaadkii uu leeyahay. Wara'yu mushtarak, wara'yu mushtaraku, ra'yiga waa la wadaagaa, ijtihaadka waa la wadaagaa. Qaacidaduna waxay tahay: alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Dakarahu Ibnu Cabdilbari raximah llahu fi jaamici bayaan cilmi wa fadli. Uma qaala, kadib baa wuxuu yidhi: walam yanqud maa qaala Caliyun wa Zaydun wahuwa yaraa khilaafa maa dahaba ilayh. Cumar radi Allahu canhu ma uusan burin, baatil kama dhigin hadalka Cali iyo Zayd, isagoo aaminsan qowlka ay ku tageen mid ka duwan. Fa hada kathiirun laa yuxsaa. Midka hadalka yani sidaan ahna waa mid fara badan aan la soo koobi karin. Mawaaqifta sidaasoo saxaabada ay ku dhaqmayo in ijtihaadka muctabarka ah la xurmeeyo, la ixtiraamo. Bal yablugu ixtiraamu qowli lmukhaalifi alakhda bihi cinda alxaajati. Bal ixtiraamka qowl mukhaalif wuxuu gaarayaa marka qaar in la qaato cinda alxaaja, markii xaaja ay timaado, kamaa sabaqa fii maclami muraacaati alkhilaaf, sidan ugu soo marray. Faida lam yantabih kullu mukhaalifin lihada almacnaa, qof kastoo khilaafka darafka ah hadduusan macnahan ku baraarugin, walam ya'khud nafsahu bima yanbagii min makaarim alakhlaaq, naftiisana uusan ku laazimin waxa habboon ee akhlaaqda suuban ah, yuushiku an yaqaca fii ikhwaanihi min almukhtalifiina fiihi, waxa uu ku dhow yahay inuu maaragtay ku dhaco walaalihiisa khilaafsan. Fayashtadda calayhim bilafdin aw yajraxahum bicibaara, inuu ku adkaado hadalka uu kula adkaado ama kelmad uu ku dhaawaco. Waalcilmu raximun bayna ahlihi, cilmiguna waa xiriir iyo qaraabanimo inta ku abtirsata u dhaxaysa. Mima yuujibu albira baynahum, kaasoo keenaya wanaag inay ku wada dhaqmaan, biri. Walicraada can kulli maa yu'addii ila ashaxnaa'i waalbaqdaa, kaasoo keenaya in laga jeesto dhammaan wixii keenaya cuqdada iyo isnacaybka. Lianna maqsuuda aljamiici nishdaanu alxaqi wa buluuquhu, maxaa dhammaan dadka oo dhan waxay raadinayaan waa xaqii in la baadigoobo oo la gaaro wey. Waxaa la doonayaa dhammaan waa intaas. Qaala Ibnu Taymiyata raximah llah fi majmuuci alfataawa: ama alikhtilaafu fi alaxkaami faakharu min an yandabit. Amaa khilaafka laysku khilaafo axkaamta fiqhiga iyo wixii la mida waa mid ka badan in la sugo, in lasoo la xadido, lasoo koobo, wax ka badan wey, khilaaf muntashir ah. Walow kaana kulama ikhtalafa muslimaani fii shayin tahaajara, haddii mar kastoo laba muslim ay wax isku khilaafaan ay kala tegi lahaayeen, lam yabqa bayna almuslimiina cismatun walaa ukhuwa, muslimiinta dhexdooda xiriir iyo walaalnimo baaqi kuma noqon lahay, waa horaa la kala tegi la kala siiban lahaa. Walaqad kaana Abu Bakrin wa Cumaru radia allahu canhuma sayida almuslimiin yatanaasacaani. Abubakar iyo Cumar oo muslimiinta labadooda sayid ahaa waxay ahaayeen inay isku qabsadaan fii ashyaa, laba shay, ashyaa inay isku qabsadaan, masaa'il, laa yaqsidaan ila alkhayr, iyagu waxaan khayr ahayn aan rabin, khayr unbay rabin, mana aysan maaragtay kala haajirayn, ma aysan iscaayaynin, ma aysan maaragtay tacninayn, way isku ixtiraamayeen. ثانيا xusnu الظani bilmukhaalifi waltimaasu alcudri lahu ma amkana. Aadaabta labaad ee qofka ku khilaafsan khilaafka muctabarka lagula tacaamulayo waa in malada loo wanaajiyo oo loo raadiyo cudurdaar intii suurtagal ah. Qofka muslimka ah hadalkiisa haddii suurtagal ay tahay si wanaagsan inaad u fasirto iyo si qaldan, sida wanaagsan inaad u fasirto oo cudurdaar aad u xataa haddii aad yani qaab saxiixo aad ku fasirto aad u weyso nusuustii sariixayd uu khilaafsan yahay, inaad tira lacalla in naskuusan gaarin baa dhici karto, maarata isagu macduura, laakiin qowlkaani hadda qalad wey. Alkhilaafu kama taqadama lahu asbaabun kathiira, minha khafaau nasi aw khafaau dilaalatihi mathalan. Khilaafku sida noo soo hormarta asbaab fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a mathalan daliilkii qofka inuu ka qarsoomo, ama daliilka kama uusan qarsoomin, qaabka uu masalada u tusinay baa ka qarsoontay. Marka taasi waa wax isaga loogu cudur daarayo, iyadoo qowlkii uusan muctabar noqonin haddii daliilku uu yahay daliil sariixa, sidan soo marnay.
Wa fii hada sanafa Ibnu Taymiyata raximahu llahu risaalatahu naafica. Arrintan buuna ka qoray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa naafica ee la yidhaahdo Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam. Wahaakada yanbagii rafcu lmalaami can almukhaalifi ma amkana. Sidaas bay marka u habboon tahay in eedda laga qaado qofka ku khilaafsan intii ay suurtagal tahay, waxba aadan eedayn. Waltimaasu lcudri lahu maa dahara lahu wajhun, in cudurdaar loo raadiyo marba intii wax un ay usoo muuqan karaan, wax un cudurdaar looga dhigo. Wa min dalika ana Caaishata radia allahu canha lama balaga ana Cabdallahi bna Cumara yaquul ina almayita layucadabu bibukaa'i alxayi. Caaisha markii uu soo gaaray hadalka Cabdullahi bni Cumar uu yidhi qofka meydka waxaa lagu cadaabayaa midka nool ooyintiisa, haddii loo ooyo meydkii waa la cadaabaya. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u dembi dhaafo Abu Cabdiraxmaan. Ama inahu lam yakdib, isagu been ma sheegin, been qof u qasday ma aha, walaakinahu nasiya aw akhta, laakiin waa halmaamay ama waa gefay. Cudurdaar bay u raadinaysaa iyadoo qowlkiisa leh waa khata. Inamaa mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa yahuudiyatin yubkaa calayha. Rasuulku wuxuu soo maray islaan yahuudiyadahoo dhimatay oo loo ooyayo. Faqaala, markaas buu wuxuu yidhi: inahum la yabkuuna calayha, kuwaani waa u ooyayaan, wa inaha latucadabu fii qabriha, iyadana qabrigeeda lagu cadaabaya. Marka yani mutlaqan mana waa gaaladii bay leedahay, iyadoo fahamka Cabdullaahi ibni Cumar uu u dhow yahay xadiidka sida macruufka, laakiin markii uu tasabubay oo sabab uu lahaa wey meydku. Fata'amal raximana allahu wa iyaaka, u fiirso, Ilaahay hanoo naxariista dhammaanteene, hada aladab alrafiic walictidaar alkariim waadducaa alraxiim, aadaabtan sare, u cudurdaaridda sharafta leh, ducadan naxariista leh, yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan min gayri ma sakhabin walaa cunfin walaa hujrin fi lqowl, iyadoo uusan jirin buuq iyo adadayg iyo hadal xumo midna aysan jirin. Wandur xusna alusluubi, usluubka Caaishu siduu u wanaagsan yahay u fiirso, xaythu qadamat idducaa'a lahu biraxma tamhiidan limaqaalatiha. Maxaa waxay hormarisay inay naxariis ugu ducaysay, iyadoo maaragtay gogol xaar iyo hordhac uga dhigaysa oraahdeedii hadalkeeda, wa iinaasan lahu, iyadoo yacni wehel iyo maaragtay qalbigiis inay dejiso keenaysa, qabla raddi maqaalatihi, hadalkiisa intaysan radin. War waxaas waa sax maaday, xoogaa qofka qalbiga ka dhaawacaysaa, tamhiid bay u samaysay. Uma hiya tulaqibuhu bima yusharifuhu fii nafsihi, waxay ku naynaasaysaa, ugu dhawaaqaysaa hadal sharfaya Cabdullahi bni Cumar, xaythu cadalat can laqabihi bibni Cumara ilaa laqabihi biabi Cabdiraxmaan. Ibnu Cumar inay dhahdo way ka leexato, waxay tidhi Abu Cabdiraxmaan. Yakfir allahu libni Cumar ma aysan dhihin, yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan, lianna kownahu bna Cumara tashriifun lahu biabiihi walaysa lahu kasbun fi dalik. Ibnu Cumar markaad leedahay, ina Cumar weeye, ina Cumar waa in lagu sharfay aabbihii, aabbihii baa lagu sharfay, taana isagu kasab kuma laha. Amaa tashriifuhu bibnihi Cabdiraxmaan, kunyadana waad garanaysaanoo Carabtu qofka la ammaanay bay kunyada ugu yeeri jireen, fa huwa sharafun xaasilu minhu huwa, waa sharaf isaga ka imaanaya wey, Cabdiraxmaan aabbihii. Wa hada alusluub muqtabasun min hadyi alqur'aani fi mithli hada almowqif. Usluubka Caaisha ay isticmaashay waa mid laga soo qalin daartay ihdihii Qur-aanku uu tilmaamay dadka dariiqii uu ku hagay mowqifkan oo kale, fii qowlihi tacaala: cafa allahu canka lima adinta lahu. Allah nabiga sal allahu alay slam buu la hadlaya, nooc citaaba weeye. Waxaa lagu bilaabay cafa allahu canka, kabacdiyaa la sheegay wixii lagu haystay, lima adinta lahu, maxaad ugu idantay inay ka haraan jihaadkii, xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Qodobka saddexaad wuxuu yahay alanaatu wa cadamu almubaadarati ilaa takhti'ati almukhaalif qabla tafahumi kalaamihi jayidan. Qofku inuu tartiibsado oo kaadsiimo iyo hubsiimo yeesho oo uusan u degdegin cidda khilaafsan qalad inuu ku xugmiyo isagoo weli hadalkiisa aan si fiican u fahmin. Bal horta qofka mukhaalifka ah hadalkiisa iyo waxa uu ku dhisan yahay iyo adiladiisa si fiican u fahm. Markaad hubsato inuu khata yahay, markaa kabacdi ka hadal, laakiin limujarad madhabkaaga inuu khilaafsan inaad ku degdegto maaha. Wayadullu calaa hada aladab alkariim adilatun kaiira. Aadaabtan waxaa tusinaysa adilo fara badan, minhaa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Dadka muminiinta haddaad safartaan waxubsada. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Cid qofkii idin salaama, assalaamu calaykum waraxmatullah idin yidhaahda, Hadhihinina mu'min maahid, gaal baa ta hadhihinina, wax iska hubsado. Watathabutu madluubun xadaran wa safaran, laa siyamaa xaalu lishtibaah. Waxubsigu haddii safar la yahay iyo haddii la nag yahaba arrin la doonayo wey, khaasatan markii arrintu ay dheeh gasho oo maaragtay waxyaalo isku qaldamaya ay jiraan. Wa inamaa khasahu bisafari fi laayati, laakiin Ilahay wuxuu safarka aayadda gudaheeda ugu khaas yeelay liana alxaadithata alatii fiiha nazalat alaayatu waqacat fi safar. Dhacdada aayaddu ay ku soo degtay sababu nusuulka ah ayaa safarka dhex dhacday. Walqasdu, ujeedku wuxuu yahay annahu laa yanbagii almubaadaratu ilaa takhti'ati almukhaalif, ma habboona in loo degdego cidda ku khilaafsan inaad khata' ku xukunto, qabla tabayuni qowlihi calaa xaqiiqati, intaan la caddaysan oo la hubsan hadalkiisa xaqiiqada uu yahay aan lagu hubsan, wa fahmi xujatihi min masdariha, xujadiisuna meesha asalka u ah intaan laga soo fahmin, wa cala alwajhi aladii saaqaha bihi, qaabka uu u keenay xujadan iyadoo weli aan la fahmin, liannahu sabiilu ilaa fahmi xaqiiqati alkhilaaf. Maxaa yeele sidaa in la yeelo, qofka hadalkiisa la hubiyo, meeshuu ka keenay, qaabka u waday, waxa baaritaan lagu sameeyo ayaa dariiqa lagu gaarayo xaqiiqada khilaafka in la fahmo. Waata'amuli fii xujaji kulli mukhaalif, iyo in maaragtay loo fiirsado xujooyinka cid kastoo khilaafka darafka ah, khaasatan ana xaajata kulli waaxidin minhuma ila atanabuhi calaa maa ya'tii bihi alaakhar ka xaajati alaakhari ila dalika. Khaasatan sida Ibnu Caqiil uu leeyahay Alxambali, dadka labada iskhilaafsan mid kastoo ka midi baahida uu u qabo inuu ku baraarugo caalimkaas kale adilada uu la imaanayo waxay la mid tahay kan kale baahida uu midkaan u qabo. Labadooda isu baahan, yacni adigan iyo qofkaa kale ee iskhilaafsan, qofkaas qowlkiisa waxa uu ku dhisan yahay iyo adiladiisa inaad fahamto waa cilmi adiga kaa maqon aad u baahanta. Qofkaa kalena sidoo kale adiga qowlkaaga iyo adilada uu ku dhisay masaadirtiisa inuu fahmo waa cilmi ugu baahan yahay. Marka labadiinu waad isu baahantay. Mid kastoo idinka mid a waxaa laga rabaa in qowlka mukhaalifka uu diraasiyo, kiisa oo keliya maaha, qowlulmukhaalif waa inuu diraasiyo. Qodobka afraad ee u dambeeya, alinsaafu waalcadlu waalamaana. Insaaf waa qofku qofka kale naftiisoo kale inuu ka soo qaado. Alcadlna waad garanaysaa, cadaalad. Waalamaana qofku inuu noqdo qof ammaano leh, la aamini karo, khiyaano aan ku sifaysnayn. Ina min barakati alcilmi wa aadaabihi alinsaafa fiihi. Cilmiga barakadiisa iyo aadaabtiisa waxaa ka mid ah cadaalad in lagu sameeyo. Waman lam yunsif lam yafham walam yatafaham. Aan cadaalad samaynayn wax ma fahmo, fahamkiina ma raadiyo. Marka hore wax ma fahmayo, hadduu is arko inuusan wax fahmina fahamkii ma raadinayo, damba kama laha, sababtoo munsif ma aha. Watashtadu alxaajatu ilaa hada aladabi cinda xikaayati kuli waaxidin minhuma kalaama saaxibihi. Baahida loo qaba adabkan insaaf iyo cadaaladda ah waxay darnaanaysaa dadkii iskhilaafsanaa mid kastoo ka mid ihi, labadii iskhilaafsanaa mid kastoo ka mid ihi marka uu xikaayoonayo, uu sii gudbinayo hadalka kii ay iskhilaafsanaayeen, min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan inuu ku gudbiyana laga rabo, waxba isagoo aan ku darin waxna ka dhimin. Cadaaladdu markaas bay muuqanaysaa. Inta badan qofku cadaalad uusan ku tilmaanayn, hadalka isaga uu rabana wuu qurxinayaa, hadalka uusan rabinna wuu fool xumaynaya. Wa min macaalimi alinsaafi waalamaanati fi lcilmi, waxyaalaha calaamadaha u ah insaafka iyo ammaanada cilmiga gudihiisa waxaa ka mid ah alrujuucu liqowli lmukhaalifi idaa dahara sawaabuhu, cidda ku khilaafsan hadalkeeda inaad u laabato, qaadato inuu sawaab yahay hadday kuu muuqato. Wa tarku lmulaaxaati fii dalika, arrintaas in laga murmo, in laga tago. Mulaaxaadku waa khilaaf wey. Fatalaaxaa rajulaan waa tii ku jirta axaadiistii leylat lqadri. Wa min shawaahidi hada almacnaa maa ruwiya can Cumara radia allahu canhu annahu qaala, arrinta khusaysa mowduucan waxaa ka mid ah atharka laga wariyey Cumar, annahu qaala inuu yidhi: laa taziiduu fii muhuuri nnisaa'i calaa 40 uqiya, maharka dumarka ha ka badinina 40 uuqiyo. Waluuqiyatu 40 dirhaman wey, 40 uuqiyo ha ka badinina. Faman zaada alqaytu ziyaadatahu fii beyt ilmaal, qofkii intaa ka badiya, intaa ka badan bixiya, wixii 40 uuqiya ka dheeriya waan qaadaya, baytulmaalkan ku shubaya, gabadhii ma qaadanayso. Faqaamat imra'atun, haween baa kacday, faqaalat waxay tihi: maa daalika laka, taas xaq uma lihid bay tiri Cumar, taas xaq uma lihid. Mucaarad wey, soo ma? Cumar waa amiiru lmu'miniin, waa yani amaama annaas wey.
Gabar baa kacdo, waxay tiri: "Cumarow, arrintaa xaquma lihid." Marka imaam almuslimiin hadduu qaldamo waa la saxaya walow amaama annaas, laakiin waa dee shanaaca ma jirto iyo falxum. "Xaquma lihid," bay tiri Cumarow. Qaala: "Walima?" Isagana waa caadi, abiici bay la tahay, laakiin wuxuu yidhi: "Sabab?" War middaa iga daba hadlaysa soo xira ma usan dhihin. Laakiin limaada? Qaalat: liana Allaha caza wajala yaquulu: waaataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shaya. Dumarkii aad guursateen mid ka mid a haddaad siiseen qintaar, qintaarku waa maal fara badan, falaa ta'khuduu minhu shaya. Marka qintaar baa mahar laga dhigi karaa weeye. Aayaddu sidaas bay tusinaysaa. Adiguna waxaa tiri 40 uqiya. Faqaala Cumaru: imra'atun asaabat wa rajulun akhta. Meeshan waxaa ka dhacay haween baa xaqii asiibtay, nina xaqii buu gafay. Huwa yani rajul min rijaali lmuslimiin buu ka ictibaari nafsadiisa. Waa kii waana kii soo laha hadalkiisa, waa inagii soo marnay: alrujuucu ila alxaqi khayru min altamaadi fi lbatil. Yaquulu Ibnu Lqayim raximah llah fi iclaami almuwaqiciin: wallahu tacaala yuxibu alinsaaf, ilahay cadaaladdu jeceliya, bal huwa afdalu xilyatin taxallaa biha arajulu, waa yani shay la isku qurxiyo kan ugu wanaagsane ninka uu isku qurxiyo wey, qofku isku qurxiyo, khusuusan man nasaba nafsahu xakaman bayna alaqwaali walmadaahib, gaar ahaan qofka naftiisa ka dhigay mid kala xukumaysa aqwaashii culummada iyo madaahibtii, oo le masalaa diraasaynaya, muqaarana samaynaya, laba qowl, saddex qowl, afar qowl baa ku jirta, qoladaas waxaas bay deliishadeen, kuwaas waxaas bay deliishadeen, kuwaas waxaas baa lagu ictiraaday, waxaas baa lagu jawaabay, ilaa aakhirihi. Ugu dambayn lale yani hada alqowl huwa araajix. Yani qaadi inaad tahay ayaad meeshaan ka dhigan tahay. Cadaalad baad marka u baahan tahay ka badan cadaaladda qofka isagu masaladan madhab un ka maarata ku diraasaynaya mathalan ama wixii la mida. Waqad qaala Allahu tacaala lirasuulihi sala Allahu alayh wasalam: wa umirtu liacdila baynakum. Rasuulka waxyaala amray waxaa ka mid ah sida Qur-aanku uu yidhi: wa umirtu liacdila baynakum, waxaa lay amray inaan cadaalad dhexdiina ka sameeyo, idin kala garsooro. Fawarathatu rasuuli mansibuhum alcadlu bayna altawaa'if. Liacdila baynakum, sidii nabiga sala Allahu alay wasalam wadiifadiisa ay u ahayd culummada oo ah warathatu rasuul, kuwii rasuulka dhaxlay, iyagana mansibkoodu wuxuu noqonayaa alcadlu bayna altawaa'if, qolyaha kala duwan ee masaa'isha ku kala duwan, masaa'il fiqhiya, masaa'il caqiida, ila akhirihi, masaa'il adduunya, masaa'il siyaasadeed, inay cadaaladii garsoor kala dhex dhigaan oo aysan u kala eexan, cadaalad ay sameeyaan. Qofku haddii xisbi ama daa'ifo ama koox ama madhab uu ku xisaabnaa markii horena, markaa masalada uu xukminaya mutajarid waa inuu yahay. Isagoo anoo shaaficiyahan xukminaya binadrati shaaficiy maaha, ee wuxuu ku xukminaya binadrati almunsif almutajarid, tacasub waa inuusan jirin. Wa anlaa yamiila axaduhu maca qariibihi wa dawii madhabihi wa taa'ifatihi wa matbuucihi. Waxaa waajib ku ah culammadii qofna inuusan la leexan midkii qaraabada ay ahaayeen ama kii ay isku madhabka ahaayeen ama isku kooxda ahaayeen ama sheekhiisii cidduu raacsanaa, waa inuusan la leexan. Bal yakuunu alxaqu matluuba, ee xaqu waa inuu noqdo shayga uu raadinayo. Yasiiru bisayrihi, socodkiisuu ku soconaya, wayanzilu binusuulihi, meeshuu deguu la degaya. Yadiinu diin alcadli, madhabkiisa marka hadduu ka gudbo, de wuxuu leeyahay xaqii baa idinka gudbaan, wax xaqan daba jooga. Madhab kale hadduu ku hakado, madhabkaas wuxuu leeyahay xaqiiba halkan saan arkayo ku hakado, saas baan ugu hakanaya. Yani madhabku lidaatihi maaha wax loo haysto. Yadiinu diin alcadli walinsaaf, wuxuu diin ka dhigtaa diintii cadaaladda iyo garsoorka. Wayuxakimu alxujata, wuxuu xukunka u dhiibaa xujada, xujadu daba jooga marka isagu. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.